Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo adag ka qaaday dowladda Itoobiya oo maalin ka hor heshiis ganacsi la saxiixatay dowlad goboleedka Puntland. Shirkii maanta golaha wasiirada qaraar adag ayaa dabcan ka soo baxay, kaasoo dalka looga saaray dowladda Itoobiya safaaradeeda, qunsuliyadaheeda magaalada Garowe iyo Hargeysana irdaha ayaa loo laabay, muddo 7 cisho ayaana loo qabtay. Shirkan golaha wasiirada oo ay maanta oo Khamiis ay yeesheen waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrimo badan ayaa looga hadlay dabcan oo dowladnimada hoos imaanaya, laakiin arinkan ku aadan qaraarka laga gaaray, ma aragtay, tallaabooyinka guracan ay qaadaysa dowladda Itoobiya, waxaa laga soo saaray ilaa iyo saddex qodob oo qodob kasta ay qodobo hoos imanayaan. Haddii aan marka isku dayo inaan ni akhriyo qoraalka ka soo baxay xukuumadda maanta, waxa uu qornaa dabcan sida tan: Qaraarka golaha wasiirada ee ku aadan habdhaqanka guracan iyo faragelinta qaawan ee dowladda Itoobiya. Qodobka koowaad: xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha afaraad 2024-ka, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay xirtay isla markaana ogolaanshiyihii howlgalka oo ay dalka uga fulinayeen kala noqotay qunsuliyadaha ay dowladda Itoobiya ku lahayd magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, waana in ay muddo toddobaad ah gudihiis ku xirtaa labadaasi qunsuliyadood. Waa Somaliland iyo Puntland, magaalooyinka dhaca ee Garoowe iyo Hargeysa waa in 7 maalmood irdaha loogu xiraa. Qodobka labaad, qodobka koowaad farqad labaad, waxaa lagu yiri: diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiin, diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Itoobiya uga howlgala labadaasi qunsuliyadood ee ka furan magaalooyinka kor ku xusan, waa Garoowe iyo Hargeyse, waa in ay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis. Hal isbuuc waa siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta inay uga baxaan Garoowe iyo Hargeysa, waa siyaasiyiinta Itoobiya. Qodobka labaad marka isagana hal qodob ayaa, hal farqa ayuu leeyahay, waa xadgudubyada. Qodobka labaad: diblomaasiyiinta dowladda Itoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay galayaan xadgudub ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga qaadayaa tallaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerka diblomaasiyadda caalamka. Haddii ay siyaasiyiintan tallaabadan raaci waayaan oo ay fulin waayaan awaamirta dowladda iyo xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay afar ah ay shaacisay, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci sida xeerka caalamiga u waafaqsan. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay laba farqo. Dhaqangalka: kow, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la farayaa in ay qaraarkan si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Itoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu dalkiisa la tashi ugu laabto. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la faray in uu gaarsiiyo, ma garanaysaa, safaaradda Itoobiya inay dalka isaga baxaan, tilaabooyinkan inay fuliyaan. Labo, isla qodobkan saddexaad waxaa hoos imaanaya farqada: qaraarkan waxa uu dhaqangelayaa markay ansixiyaan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan waxa uu u qornaa horta si qurux badan oo naqshadaysan, asluubaysan, far qoraaleed, far luuqadeed, far diblomaasiyadeed iyo shaxda xardhanaanteeda inta waxay ahaayeen mid cajiib ah. Sida dowladnimada leh ee dowladda Soomaaliya uga falcelisana waxay ahayd iyadoo nafsigeed mid diblomaasiyadeysan oo xeer sharci intaba ku waafaqsan. Habka luuqadda dagaalka dowladahana waxaa meeshan keliya ku xusan dowladda Itoobiya, xataa federaal iyo maamuus iyo waxba looma raacinin. Waxaa loo raaciyey diblomaasiyiintooda in tallaabo sharci laga qaadi doono 7 cisho haddii ayna ku bixin. Markaa fiiriso golihii wasiirada kulankoodii maanta.
Wixii ka soo baxay qaraar noocaana weligeed iyo allaheed dowladda Soomaaliya dhexe siday u burburtay kadib, dowlad qoraal noocan oo kaleeta ah, qaraar noocan oo kaleeta ah, sidaan u dowladaysan, isu daba yaalla, lehna awoodo sharciyadeed caalami iyo mid dowladeedba maanan arkin. Kan baa iigu horreeyaan dhihi karaa. Waxaan aad u boogaadinayaa xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo isla maantaba amarkan ka soo baxay iyo qaraarkan gaareen golaha wasiirada fuliyey, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu saxiixay. Waxa uu si toos ah ugu yeeray safiirka Etoobiya oo fadhiya magaalada Muqdisho. Dabcan si toosa ayaana loogu sheegay wixii maanta ay golaha wasiiradu soo saareen, farta ayaana laga saaray. Ama kaag iyo anfariir ayay ku noqotay safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya. Waxa uuna isweydiinayaa maxay tahay wargelin la-aantan degdegtan. Waxa uuna la yaaban yahay golo wasiir inay fadhiistaan wax aanan laga warhaynin qaraara in soo saarta Soomaaliya, misena safaaradda Etoobiya lagu garaaco iridda laguna wargeliyo wixii dowladda Soomaaliya ay go-aana ay qaadatay. Waxaan dhihi karaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre siyaasad ahaan, asluub ahaan, luuqad ahaan, sharci ahaan, xeer ahaan intaba iyo marxaladda la joogaba shir maaragtay kulan ka turjumaya ayuu sameeyey, qaraar ka turjumaya ayuu soo saaray, saxiix qurxinayana waa uu ku dhuftay. Waa u mahad celinaynaa. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Tallaabo intee la eg ayay qaadi doontaa dowlad goboleedka Puntland oo laga dhiiqeeyey heshiiskii ay maalin ka hor la gashay dowladda Etoobiya ee ahaa ganacsiga arrimaha dekedaha, gaar ahaan dekeda Garacad? Waa mahadsan tahay. Saaxiibada la wadaag, na soo raac, share garee barnaamijkaane.